Maamulka madaxweyne Biden ee wadanka Mareykanka ayaa Imaaraadka Carabta u qabtay laba daran mid dooro xilli uu kordhiyay khilaafka soo kala dhex galay labada dowladood. Washington waxay Abu Dhabi u sheegtay in qalabka shirkadda Chinese-ka ee Huawei ay ka saarto shabakadaheega 4 sano gudahood, haddii kale ay baabi'in doonto heshiiska ay kula jirto Washington ee ay kaga iibinaysa Imaaraadka Carabta diyaaradaha dagaalka ee magacooda loo yaqaano F-35 iyo sidoo kale kuwa daroonka ee lagu sanciyo wadanka Mareykanka. Helitaanka diyaaradahaasi ayaa ahayd sababta ugu weyn ee Imaaraadka Carabtu ay u sameeyeen xidhiidhka Israel. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in Maraykanku uu la yimid shuruub cusub oo ku adag Imaaraadka Carabta. Maraykanka ayaa dalbaday in dhammaan qalabka ay samaysa shirkadda Huawei laga saaro shabakadaha isgaadhsiinta iyo internetka Imaaraadka Carabta ka hor 2026-ka ilaa 27-ka, oo ah xilliga la qorsheeyey in diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanku sameeyo loo soo raro Imaaraadka Carabta. Maraykanku waxa uu sheegay in shirkadda Huawei, oo ah tan ugu weyn ee Shiinaha ee bixisa agabyada loo adeegsado habka isgaadhsiinta ee 5G-ga loo isticmaalo, inay u basaasto xisbiga shuuciga ee wadanka Shiinaha, dalal uu Maraykanku ka mid yahay, arrintaasi oo xukuumadda Shiinuhu ay beenisay. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa diidan dalabka ka yimiday Washington, hase yeeshee waxay sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraad ah oo ay ku helaan beddel macquul u ah Huawei, sida ay ilo wareed xogaal ah ay u sheegeen warbaahinta Bloomberg. Tani waa hanjabaadii labaad ee Imaaraadka Carabta uga timaada Maraykanka bishii tagtay. Warar soo baxay ayaa sheegay in heshiiska diyaaradaha ee F-35 oo ku kacaya balaayiin doolar uu halis ugu jiro wada shaqayn amni oo dhex maraysa Beijing iyo Abu Dhabi. Hase yeeshee, lama magacaabin shirkadaha qalabka isgaadhsiinta ee Huawei. Muranka la xidhiidha qalabka shirkadda Huawei ee Shiinaha ayaa soo bilowday xilligii madaxweyne Trump uu xukunka waddankaasi hayay. Hase yeeshee, Trump ayaa dhowr jeer dalbaday in Abu Dhabi ay xidhiidhka u jarto shirkadda Huawei ee waddanka Shiinaha laga leeyahay, waxaanu ugu dambeyn Imaaraadka Carabta u ogolaaday inuu ka iibiyo diyaaradaha F-35 sababo la xidhiidha heshiiskii ay la galeen Israel oo uu Trump hoggaanka u hayay. Si kasta ahaatee, madaxweyne Joe Biden ayaa markii uu talada qabtay waddanka Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu dib u eegayo heshiiska uu dalkiisu kaga iibinayo diyaaradaha F-35-ka Imaaraadka Carabta, ayna suurtagal tahay in waddankaasi heshiiskii uu kula jiray Maraykanka uu ka noqdo sababo la xidhiidha shirkadda Huawei, sababo la xidhiidha ganacsiga weyn ee ka dhexeeya Abu Dhabi iyo Beijing. Madaxda Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa hortaalla laba daran mid dooro, sababtoo ah China waa dalka uu ka dhexeeya xidhiidhka ganacsiga ugu weyn. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qiimeeyey ganacsiga dhex maray labada wadan 35 bilyan. Mana sahlana in xukuumadda Abu Dhabi ay xidhiidhka u jarto xukuumadda Beijing, halka sidoo kale ay aada ugu baahan yihiin Imaaraadka Carabtu diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka loo yaqaano oo ah kuwa jiilka cusub. Hase yeeshee, wararka ilaa haatan ka soo baxaya shuruudaha cusub ee ka yimid ee waddanka Maraykanka ayaanay xukuumadda Imaaraadka Carabtu si rasmi ah uga soo saarin wax war ah. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanaysa dekedaha wadamada dariska la si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanta dekeda kaliya ee wadanka Jabuuti. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof ayaa ah dal dhul weyn ku fadhiya, balse aan lahayn deked iyo bad ay iyagu leeyihiin oo ay wax kala soo degaan ama ka dhoofiyaan. Wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges oo u warantay wakaalada wararka wadankaasi ayaa sheegtay in dalka Itoobiya uu alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejiyo 99% ay ku tiirsan yihiin dekeda Jabuuti oo keliya, balse hadda la doonayo saddex dekedood oo kale oo ku yaala wadamada dariska si ay Itoobiya u isticmaasho. Dekedaha aan isticmaalkooda bilaabayno, qaarkoodna aan hore u bilownay, waxay kala yihiin dekedaha Berbera, dekeda Lamu iyo dekeda Baarti Suudaan. Isticmaalka dekedahaasi waxay keenayaan ku tiirsanaanta dekeda Jabuuti ee ahayd 99% inay noqoto 89% meelaha, iyadoo dekedaha cusub aan isticmaalayna ay kaalintooda wax dhoofineed ama soo dejineed noqonayso 8.8%, ayay tidhi wasiirka gaadiidka waddankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan meel marisay siyaasadeeda ku aadan logistiga, waxaana lagu qeexay inay laga maarmaan tahay Itoobiya inay dekad hesho ilaa iyo inta ay helayso dekad ay iskeed u leedahay oo ku taalla wadamada dariska la'ah, islamarkaana haatan ay sii isticmaasho dekedaha wadamada dariska la'ah ee ay hore u isticmaali jirtay.
Itoobiya waxay 3 sano ka hor heshiis saddex geesooda la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa maalgashi dekedda Berbera. Dekedda Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jira wadooyin isku xidha Itoobiya iyo Berbera iyo sidoo kale howlo kale oo gacanta lagu hayo si loo fududeeyo in dekedda Berbera ay si buuxda u isticmaalno. Shirkadda DP World waxaan la galnay heshiis ku kacaya $1 bilyan adeegsiga dekedda Lamu ee dowladda Kenya. Heshiis ayaan la galnay iyadoo aan dhowaan xadhigga ka jarnay wadooyin Itoobiya iyo dekedaha isku xidhi doona, ayay wasiirku hadalkeeda sii raacisay. Itoobiya ayaa ah dal aan lahayn bad, waxaana taasi ay dhacday sanadkii 1993-kii kadib markii ay madax bannaani ku dhawaaqday dowladda Eritrea oo markii hore qayb ka ahayd dhulweynaha Itoobiya. Waxaa kaloo intaasi xigay in labada dal ay dagaalameen, sidaasi darteedna dekedda Eritrea Casab ay noqotay meel aysan galaangal u lahayn dowladda Itoobiya. Waddanka Itoobiya oo shacabkeedu ka badan yahay 100 milyan oo qof, waxa uu dalkani u baahan yahay inuu la soo dego badeeco aad u badan, islamarkaana uu dhoofiyo wax soo saarka dalkiisa sida bunka oo uu caan ku yahay. Sidaa awgeed, dowladda Itoobiya ayaa ku qasban inay hesho deked si sahlan ay u isticmaali karto oo ah mid ku taalla wadamada dariska la. Muddo ka badan 30 sannadood dowladda Itoobiya waxay isticmaashaa dekedda Jabuuti iyo dekedda Suudaan, balse markan Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabo ay kula wareegayso saamiga dekedaha ay inta badan dalalka dariska yihiin. 2018-kii waxaa muran weyn uu ka dhashay kadib markii dowladda Itoobiya 19% laga siiyey saamiga dekedda Berbera, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii shirkadda DP World iyo Somaliland ay wada galeen heshiis ay shirkaddu ku maamulaysa dekedda caalamiga ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa xilligaasi sheegay in shirkadda DP World ay saamigeedii qayb ka mid ah ka iibisay dalka Itoobiya, islamarkaana ay xaq u leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi aad uga cadhootay xidhiidhka iyo sidoo kale heshiiskii isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee gacanta loogu geliyey dekedda Berbera shirkadda DP World ee laga leeyahay Abu Dhabi. Qorshaha dowladda Itoobiya ee haatan ah inay hesho deked ay saami badan ku leedahay amaba si gaar ah ay ugu kiraysan ayaa noqonaysa mid ay qayb ka tahay dekedda Berbera, maadaama ay hore ugu lahayd saami dhan 19%.